Warbixinta ku jeexjeexi doonaa foolxumo sababtay xiise diblomaasiyadeed oo iminka ka dhex aluusan dalalka Talyaaniga iyo Israel. Balse marka hore aanu ku bilowno oo daraad ku ekayd, sidii aad la socoteenba, mudaxalaadkii baarlamanka dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo sidaa darteed haatan muddo dhaaf ku fadhiya, ti aanu muuqanin wax qorshe qaran ah oo xigi doona. Haddaba isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan oo kale sawirayay ha inoo yara birbiriyo ujeedka ka dambayn kara in dalka la taago tub aan tilmaan lahayn iyo danaha qalloocan ee dabcan ku hoos qarsoonaan kara.
15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar. Maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin, lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waayo. Wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, ma bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo.
Dhanka kale, Israel ayaa durba qaaday tilaabo ay kusoo beegtay isla maalintii xigtay dhicitaanka muddada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waana guddiga ugu qaybsan magacaabista wakiilada Israel u fadhiya dibaddu oo uu dabcan shir guddoomiyo wasiir dibadaadka Israel Gideon Sa'ar ay shalay magacaabeen laba diblomaasi. Midkood baana noqon doona Michael Lotem oo horey ugu fadhiya Israel dalalka Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan, imikana Somaliland ka noqon doona danjire aan halkaa degaan ku lahayn, ti aan laakiin la garanaynin sababta ay Israel u dooratay in danjiruhu aanu halkaa degaan ku noqon. Waana markii ugu horreysay ay si kastaba Israel diblomaasi u astayso Somaliland oo ay sheegtay inay aqoonsatay 26-kii December ee sanadka tegay.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Dhanka kale, waxaa imika taagan dood ka dhalatay sawir uu boggiisa hore ku dhejiyey warqaadka Talyaaniga ah ee L'Espresso 10-kii bishan Abril, kaasoo cinwaan uga dhigay "L'abuso" ama meelka dhaca. Waxaana bogga hore ee warqaadkan toddobaadlaha ah ka muuqda askari Israa'iili ah oo mobaylkiisa ku sawiraya gabar Falastiini ah oo ay cabsi ka muuqato. Waxaana xaaladda uga sii daray dhoola caddeynta askarigan oo soo saaray ciridkiisa buulka ah, taasoona dabcan cagsi ku ah eegmada werwersan ee gabadhan Falastiiniga ah. Caption lagu qoray qaybta hoose ee sawirkan ayaana u dhignaa sida tan: "Xufgoosiga Daanta Galbeed oo ay fuliyaan askarta Israa'iil oo la shaqaynaya dadka halkaa degaamaysta, qisada balanbalsan, uruqaansiga dhinaca Lubnaan, ku-xadgudubka xuduudda Syria, dagaalka Iiraan oo ay barbar socdaan isirsifayn iyo xasuuqyo, waxaasoo dhammi waa sida qolyaha midigta ah ee Sahyuuniga ihi ay uga dhabaynayaan mashruuca Israa'iil weyn." Waxaana muuqata in majaladani ay sawirkan u adeegsanayso inay ku muujiso xaqiiqada dhabta ah ee dhibka ay militariga Israa'iil ku hayaan Bariga Dhexe guud ahaan. Sawirkan ayaa la sheegay in bishii Oktoobar ee sanadkii tegay lagu qaaday meel ka tirsan Daanta Galbeed, waxaana warqaadka L'Espresso uu sharaxay: "Sawirkan waxa uu muujinayaa arxandarrada maalinlaha ah ay u bandhigan yihiin dadka reer Falastiin oo kaliya uu qaladkoodu yahay inay ku dhasheen dhul ay Israa'iil doonayso inay qabsato si ay uga dhabayso riyada Israa'iil weyn." Balse markii muuqaalkan la daabacay, waxaa si weyn uga hortimi Israa'iil oo sheegtay inay fikrad khaldan ka bixinayso dadka reer Israa'iil. Jonathan Peled oo ah danjiraha Israel u fadhiya Talyaaniga ayaa bayaan uu soo saaray uu qoray sida tan: "Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa sida uu warqaadka L'Espresso si uu xaqiiqada baalmariyey ugu adeegsaday muuqaalka uu bogga hore ku daabacay. Muuqaalkan waxa uu qalloocinayaa xaqiiqada dhibka badan ee ay wajahaan reer Israa'iil, waxaanu shidaal kusii shubayaa fikradaha khaldan iyo nacaybka," ayuu raaciyey. "Saxaafad mas-uul ahi waa inay noqotaa mid miisaaman oo runka hadal ah," ayaanu daba dhigay. Yeelkeeda, L'Espresso ayaa warka Israa'iil beeniyey, waxaanu sheegay in sawirkan aan lagu abuurin aaladda loo yaqaano artificial intelligence ama AI, balse uu sawirkani yahay mid dhaba oo uu qaaday Pietro Masturzo. Sawirqaadaha Masturzo laftiisa ayaana hadalkaa ku beeniyey Instagram, isagoona sharaxay inuu sawirkan 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ka qaaday tuulada loo yaqaano Idna oo ka tirsan Khaliil, oo sidoo kale loo yaqaano Hebron, xilli ku beegnayd marka ay dadku goostaan saytuunka. Aanu xaaladda meesha ka dhacday ku sifeeyey sida tan: "Maalin ay ahayd inay noqoto waqcad dabaaldeg oo ay dadku bilaabayeen goosiga saytuunka ayaa waxaa halkaa yimi koox hubaysan oo Israa'iili ah, kuwaasoo dadka reer Falastiin ka hor istaagay inay gurtaan saytuunka." Waxaanu ku daray: "Ninka sawirka ka muuqda waxa uu xitaa u ciyayey sidii lax, isagoo dadka reer Falastiin ula dhaqmaya sidii xoolo nool." Safaaradda Falastiin ay ku leedahay Talyaaniga ayaa sidoo kale xaqiijisay warkaas, iyadoo weliba intaa raacisay sharaxaad dheeri ah oo ku saabsan in gabadha sawirka ka muuqata lagu magacaabo Mayaad ayna degan tahay Idna. Waxaana safaaraddu tiri: Miyaad waxay xaqiijisay in sawirka la qaaday mar ay ku sugnayd halis toos ah, iyadoo qoraalka sii raacisay: "Sawirkani waxa uu kaliya qabanayaa jab aad u yar oo ka mid ah xaqiiqada ballaaran oo ah mid ku salaysan xaraas joogto ah oo ay halkaa ku wajahaan dadka maxalliga ah." Qaar ka mid a dadweynaha fariimaha ka dhiibanayay warkan ayaa qaracan, layaab iyo maad isla socda ku qaabilay sheekadan, iyadoo ay dadka qaarkood ay isweydiinayeen kana Israa'il dooda ka qabto ma foolxumada askariga mise falfalxumadiisa. Mid baa xitaa soo qoray: "Qiyaas marka ay foolxumadaadu sabab u noqoto in dalkaaga uu soo saaro bayaan rasmi ah oo cabasho ah oo ku wajahan dal kale." Ugu dambeyn, arrintan ku saabsan dadka degaamaystayaasha ah ee reer Israa'iil ee xoogga kula wareega dhulalka iyo beeraha reer Falastiin ayaa ahayd arrin soo taagnayd tan iyo dagaalkii saddexaad ee Bariga Dhexe ee 1967-kii, markaas oo Israel isku ballaarisay Daanta Galbeed, iyadoo dadka reer Falastiin ilaa xilligaa ka barakicinaysay beerahooda, guryahooda, islamarkaana xadidaysay galaangalka ay u leeyihiin nolol maalmeedyada asaasiga ah. Meelaha qaarkood xitaa waxaa dhacda in cunfiga ay dadka degaamaystayaasha ah iyo askarta Israel ee taageera ay ku hayaan shacbigu ay keento inay dadku iskaga tagaan guryahooda iyo beerahooda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.